Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilowga belada kaga duteeda dhow iyo teeda dheerba. Labadan calan, calan waa calankii Somaliland, calanna waa calankii Sacuudi Arabia. Waxaan rabaa inay dadweynuhu ogaadaan labada calan ee halkan ku wada sawiran. Calan waa calankii Somaliland wey, calanna waa calankii Sacuudi Arabia. Waxaynu caddaynaynaa labadan calan iyo ujeeddada ay koonkan u yaallaan. Calankan Somaliland waxaa keenay asxaabigii Nuureyn, Cuthmaan bin Cafaan baa keenay calankan. Calankani wuxuu ka yimi risaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaato. Cuthmaan bin Cafaan baa calankan keenay. Waxa uu ka soo degay dekedda Saylac buu ka soo degay. Waxaa qaabishay ahlubeytkii reer Xabuush oo waxa weeye asxaabadii samacna waa adeecna ku qaadatay calanka kan oo uu hogaaminayey malgii Axmed al Amiin ama Nagaash la odhan jiray, Axmed Nagaash. Calankan waa calanka sida sharciga ah kaga taagan koonka ee ku baaqa nabadda. Calankan waa calanka dadka isirkiisu aanay ahayn munaafiqiinta isdaba mariya ama iska hoosaysiiya ama liida ama dhibaateeya ama dulma basharka Ilaahay uu koonkan ku abuuray, Muslim iyo Masiixi iyo Yuhuudi iyo Buudhiis ay u siman yihiin. Waxaan rabaa dadkayga inaan xusuusiyo taariikhda calankani uu leeyahay, taariikhda calankan tawxiidka uu leeyahay. Isaga iyo calanka Sacuudiga ka taagan, calankana ka facweyn. Calanka Sacuudi Arabia ka taagan, calanka Somaliland ka taagan baa ka facweyn, ka taariikh weyn, ka milge weyn, ka mudnaan weyn. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: haddii lagu sheelana waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheelaa. Calanka tawxiid kale ee Somaliland yaalla, Somaliland oo keliya astaan maaha, waxa uu astaan u yahay inta ay qulubtooda ku sugnaatay inay ku noolaadaan nidaam cadliya, ixtiraam bini aadamnimo iyo xuquuqa asaasiya. Calankan markii loo dhibaatooday ee la baadi doonayey in la muujiyo ergadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam u duceeyey ee uu yidhi: "U hijrooda oo magangelyo weydiista arad alxabsh, bilaad alxabuush taga oo waa ku noolaan doontaa." Markii calankan loo halgamayey soo celintiisii, markii calankan loo halgamayey dhidib u taagistiisii, markii calankan loo halgamayey iftiimintiisii, Sacuudi Arabia badda waxaynu jaar kala nahay 257 mayl oo mitri baan dhinaca biyaha ah. Waa ogaayeen gariirka iyo hubka inagu dhacaya, way maqlayeen, safaaradahooda iyo qunsulaadkoodu way joogeen. Kuwii dhiiri geliyey inay ishortaagaan oo ay dibindaabiyeeyaan oo ay jallaafeeyaan dadka sida rasmiga ee ahlubeytka u ah ee ku nool amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la lugooyo oo la isu dabamariyo oo la bahalkeeyo, la magiciiseeyo, Sacuudigu kow buu ka ah. Waxaan idinku caddaynaya, maanta iyo shalay waxaanu maqlaynaa qaylo baxaysa. Muxuu yihi ninkii?
Waxaa la isku dilayaa dad uhiilin maahee, waxaa la isku dilayaa dad uhiilin maahee, genyada darmaanta daadka aan ku dhaafo darahsada markaygii iiga soo degwaya. Waxa weeye loo qaylinayaa waxa weeye waa dad xaqaa'iqa bini aadamku ku nool yahay og oo aan annagana soo marin oo aanna ixtiraamin oo aan annagana daba fadhiisan oo aan kabaha noo leefleefin oo aan na waxayn inay noolaadaan oo ay sharaf yeeshaan weeye wax la isku leeyahay. Sacuudi Arabiya hadduu jaamacada carab u hiilinayo ama uu dad carabeed u hiilinayo, diyaaradihii Ciraaq duqeynayay dalkiisay ka kacayeen ee Ciraaq waxa weeye u laba jeer noqonaya calanka Allahu Akbar ay ku taallo dhulka dhigay. Diyaaradihii calanka Allahu Akbar ku taalle ee Ciraaq dhulka dhigay ee duqeynaya ee moor aan moor Baqdaad ku sameynayay Sacuudi Arabiyay ka kacayeen oo ay ka duulayeen. Waxay ka duulayeen Gadar bay ka duulayeen, Jordan bay ka duulayeen. Waxaa la isku dilayaa dadwihiilin maaha genyada darmaanta daadka aan ku dhaafo darahsada markayga iiga soo degwaya. Waxaan leenahay dadka yaga, waxaan leenahay sharaftale, waxaan leenahay muqayimka yaga, waxaan leenahay xijaabka yaga iyo xaydaamka yaga, waxaan leenahay annaga nabad baan beri u nahay, annaga cidinoo yeedhin mayso. Diinta islaamka Sacuudigu khasab nooguma keenoona naba dhangadeen oo wul naguma muslimin. Annaga diinta islaamka Sacuudigu seef naguma muslimin, isagaa seef lagu muslimin. Annagu waxaanu ahayn dadkii samacnaa oo adeecnaa ku adeecay, iyaga oo diimo hore haysta qaatay diinta sharafta leh, xaqa ka hadlaysa ee nuuraysa ee Furqaan qaatay baanu anagu ka mid. Annagu waxaanu ka mid nahay maxamiyaddii Axmed Nagaash ee nabadgelisay Cuthmaan bin Cafaan iyo asxaabadii watay radia allaahu canhu. Annagu waxaanu haysanaa risaaladii rasuulku noo soo diray ee ahayd gaadhsiiya reer Xabuush oo gaadhsiiya oo u dardaarma inay qaataan khayrka iyo nuurka inay qaataan. Dhulka iyaga munaafiqiini kama jirto. Sacuudi Arabiya waxaanu kala soo baxnay Maka iyo Madiina marxalado aada u xunxun. Abaalka yagu ma ahayn abaal aanu Bini Salmaan iyo Bini Fahad u gallay, ee wuxuu ahaa abaal aanu u gallay diinta Furqaan fadligeeda oo aanu ku difaacay sharafka diinta Furqaan ay leedahay. Dhulka yaga waxaanu ka rari jiray xoolaha, dhulka yaga waxaanu ka rari jiray malabka, dhulka yaga waxaanu ka rari jiray subaga, dhulka yaga waxaanu ka rari jiray dhallinyarada, dhulka yaga waxaanu ka rari jiray ducada. Inaan adkayno oo ilaalino sharafka iyo qayimka ummadda muslimiinta ah ee reer Furqaan oo taliskoodu uu yahay Sacuudi Arabia inay sii jiraan. Maanta waxaa nagu nasiib darro ah 35 sannadood annaga oo Sacuudi Arabiya jaarla ah, annagoo ay og yihiin xoolaha Ciidul Duxa iyo Ciidul Fitro lagu qalo Sacuudi Arabiya in Berbera laga qaado, annagoo ay og yihiin dhulka iyagu inuu dhul nabaadiino oo salaamaa uu yahay, 35 sannadood intarays danahooda ah oo ay leeyihiin inay indhaha hoos uga laliyaan xaqiiqada jirta oo ayaan darrawey. Dib noqosho dalka iyaga kama jirto. Calankaanu haysano Sacuudi Arabiya nooma keenin. Calankaanu haysano Cuthmaan bin Cafaan baa keenay. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu ahaa sayidkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sadaqa u ahaa ee uu inantiisa xigsiisanka ah siiyey. Saylac ka soo rogay calankan diintan islaamka ee barakaysan keenay, risaaladeeda keenay, samacnaa wa adeecnaa lagu qaatay. Aanaan ahayn kuwa munaafiqiinta ah ee wax isdaba mariya, hadalka isdaba mariya aanaan ahayn, aanaan ahayn kuwa dhiigaga walaalahood ka ganacsada ee ku caanbaxay inay walaalahood kala dilaalaan oo ay kala iibiyaan aanaan ahayn. Dulmigu ma sii jiro 200 oo sano, wax ka badan ma sii jiri doono. Waxaa la gaadhay xilligii dulmigu dhammaan lahaa. Ninkii Nebi Maxamed caabudayey, Abubakar Sidiiq baa inoo sheegay, wuxuu inagu yidhi ninkii Nebi Maxamed caabudayey oo Nebi Maxamed waa dhintay, Ilaahay nabadgelyo iyo naxariis ha siiyo, laakiin ninkii Ilaahay caabudayey Ilaahay waa nool. Waxaan leeyahay dadka iyaga ninkii Sacuudiga caabudayey, Sacuudiga warkiisi wuu dhammaaday. Nin dambe oo Sacuudiya oo kula mida oo aada war weydiinayso ama aada hadal weydiinaysaa ma jiro. Ninkii Ilaahay caabudayey Ilaahay waa xay wey. Cibaadadaada Ilaahay baa kugu leh, wanaagga aad samaysona Ilaahay baa kugu leh.
Sharka aad samaysanay Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Waxaynu ognahay dunida muslimku maanta waa dunida ugu saboolsan, tacliin ahaan ugu saboolsan, cudud ahaan ugu saboolsan, maqaaluf ahaan ugu saboolsan, shaksiyad ahaan ugu saboolsan. Waxaynu ognahay dunida muslimku way hijrootaa, waxay u hijrootaa dhulka nasaare iyo yahuuda ay leedahay, magangeliyay weydiistaan, way ku noolaadaan, Ilaahay baa u sakhira, shaqooyin bay ka helaan, dhakhaatiir bay ka helaan, digtooray ka helaan, looyaray ka helaan, way ku noolaadaan. Waxaanu la socnaa dunida muslimku marka ay Sacuudiya Arabiya timaado gudihiisa waxyaabaha ay kala kulmaan waynu ognahay. Ninka Soomaaliga sheegta Sacuudi Carabiya waa laga soo raafaa, waa lasoo xidhaa. Maalinta dan lagaa leeyahayna waxaa lagu yidhahaa jaamacadda carabtiina ku wadi jiraa, walaalkay baa tahay, gaal ha salaam. Waxaanu la soconnaa festivalkii ama muusikadii adduunka laga tumaayey ay gaala tumanaysay Sacuudi Carabiya laga tumaayey, iyaga ayaa tumaayey calanka tawxiidku ku yaallay Sacuudi Carabiya hoostiisay biikaardi ka heesaysay oo ka jaasaysay. Innagana waxaa layna leeyahay waa ridoodeena gaalaha salaamna. Macnuhu sidaa maaha, noloshu sidaa maaha. Ilaahay qur-aankiisu inoogu sheego wuxuu inagu yidhi cibaadadiinna markaad tukataan kala tagoo nin walba wadantaada iyo shaqadaadii kuu taallay iyo noloshaadii doono. Ciqaabad ku weydiiyo marka uu adiga walaalkaa ku soo raafay uu ku yidhaha maxbuus baatoo dalkaygaad sharci darro ku soo gashay, marka uu adiga walaalkaa damca inuu kaa sarreeyo oo uu adiga kaa dhigto nin kabaha u qaado oo waxa weeye dabadhilif u ah, isaguna darajo gaadhi maayo, Ilaahayna darajo gaadhsiin maayo. Waxaynu la soconnaa qadiyadda maalmaha la warwareejinaayo ee bariga dhexe ka taagan, nimankii magaca carbeed quudan jiray ee waxa weeye maalinba kalarka yeelan jiray ay dabada ka wadaan ay warwareejinayaan. Sacuudi Carabiya ma maantu carabnimada jeclaada? Shalay Ciraaq baa la duqeynayey oo calankii Allahu akbar baa dhulka la dhigay, oo waxa weeye ciidamada nasaar iyo yuhuud oo dhan baa Ciraaq isugu tegey oo diyaaradaha kacaya ee Baqdaad duqeynaya ee waxa weeye Sadaam Xuseen undergroundka ka soo saaray Sacuudiga iyo Gadar bay ka kacayeen. Shalay miyaana iyagu carab ahayn? Markaa maantay carab noqdeen, macnaheedu been wey. Iyagaa lafahooda u baqay, innagayna badbaadin maaya. Nin baqay rijaal maaha. Ninku hadduu baqo oo isagu naftiisa u baqo oo uu tanna qaata tanna qaata yidhaahdo, rijaal maaha. Maanta waxa ay la warwareegayaan waa albaabkii baa nalaga soo degaya gaadhkii. Waxaan odhan lahaa waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray ee baldayay wadaadkii wakaasii dabashaday. Waan jeclaan lahaa 72kii gaashaanqaab raggii ahaabaa nool. Anugu abaartii dabadheerre waan arkiyo indhahaygaan ku arkay. 88kii oo shacabkayga diyaarado duqaynayaanoo meydku burcadaadsan yahayn indhahaygaan ku arkay, aanu caqligayga qaba. Dhulkan aan ku nool aanu ku nool lahayna dadka ku noolay waxa weeye beerkooda dufan kuma jiro, naxdinna ma yaqaanaan. Intaad qalayseenna Ilaahayna waa qaybinayo, cadaaladdiisuu qaybinayo. Sacuudi Carabiya intii ay qalaysay ummadda islaamka Ilaahayna waa qaybinayo, cadaaladdiisuu eegay. Waxaan jecelahay maanta tawxiidkii loo soo noqon lahaa, dunida muslimka u soo noqon lahayd ee dadka daacadda ku noole, daacada Ilaahay ku nool ay haystaan, waa tawxiidka Somaliland dhexdiisa yaallo. Kaasaa ka soo jeeda amarkii rasuulka kaga yimi ee uu bilaad alxabuush ku yimi. Yaban dhulkeedii intii ugu weyneyd Sacuudi Carabiya qaatay. Waxaan anigu xusuustaa oon goobjooga maalintii Cali Cabdalla Saalax waxa weeye uu madaxweynaha Yaban ka noqday. Cali Cabdalla Saalax wuu garnaqsaday, wuxuu yihi waxaan u baahanay dhulkaygii wixii macruufa ee aan aqaana in laygu soo celiya. Jaamacadda musalsalka ah ee la samaystay Jaamacat Alcarab la yidhaahdaabaa looga yeedhay. Cali Cabdalla Saalax gar duudsi oo gareexaa baa lagu qaaday. Goobjoogayaal baa joogay. Waxaa la yidhi halkan qabrigii Nebi Maxamed baa ku aasan, Yamanay samir qaatoo duudsi qaatoo dagaal ha ku qaadina Sacuudiga. Cali Cabdalla Saalax wuxuu yidhi waan qaatay, laakiin waxaan u baahanay sida walaaladaya inaanu noolaado oo shidaalkayga qoto oo aan mustaqbalkayga iyo danahayga ka shaqaysto. Sacuudi Carabiya iyo inanka halkan haysta iyo aabihii waxay yidhaahdeen waanu ogolaanay inay Yamani shidaal qodato. 200 ee foostee shidaalkaa maalintii ugu horreysay ee Yamani soo saartay baa dagaalka lagu bilaabay Yaman. Waxaa la yidhi nin Usama Bilaadan oo eeg baa Sancaa lagu arkay. Waxaa la yidhi dad argagixisaa oo qayalaya baa meel ku qayalayay. Waxaa la yidhi shidaalkooda biyaa ku jira. Waxaa la yidhi baddii golofkii waxaa yimid niman biraada oo burcadbadeed oo lacag la soo siiyo loogu talagalay inay maraakiibta khalkhal geliyaan si aanay gudaha Yaman u gelin oo aanay biyaha caalamigaa uga tegin. Lama arag dal shidaal qotay oo aan hal fooste laga iibsan oo aan kastamarba haysan. Waxaa laga ilaaliyey kastamar, waxaa laga ilaaliyey kastamar, waxaa laga ilaaliyey wax wax ka iibsadoo macmiil oo la tacaamila baa laga ilaaliyey Yaman. Sacuudiguna dhulkii ugu weynaa Yaman isagaa ka haysta. Waa saydarad, waa reer inala midoo doonaya inay saydartaan oo magaca islaamka saydartaan oo iyagu keligood ay adhiga ku dubtaan oo ku dulqashaan dadka muslimiinta ah ee baahan. Waxaan leeyahay waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray ee baldayay wadaadkii hadduu sii dabayshay. Annagu dunida muslimka waxaanuu haynaa cadaalad, annagu dunida muslimka waxaanuu haynaa nabad, annagu dunida muslimka waxaanuu haynaa qalbi furan. Wixii dantayada iyo mustaqbalka awlaadayada iyo mustaqbalka deegaankayaga wixii ka hor yimaada, ballan waxaanu ugu qaadaynaa iyagana mustaqbalkoodu inaanu sii socon oo aanu jirin. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. Ballan waxaanu ku qaadaynaa nin kasta oo noo calaamadsan oo ku calaamadsan mustaqbalka dadkayaga iyo deegaankayaga Ilaahay nagu abuuray ee nagu sharfay ee nagu karaameeyey, Ilaahay xaqa noo siiyey, ninka ka xun inaanu waxaweye ugu noolaano siday aanu ugu noolaan karro ugu noolaano ninka ka xun. Ballan waxaanu ugu qaadanaa isagana inaanu noloshiisa ka xumaano, jiritaankiisa ka xumaano, wuxuu aaminsan yahay ka xumaano, waxba aanaan la aaminin, waxna naga dhaxay. Maanta iyo shalay oo dhan baa la cararayaa. Somaliland waxaa lagu haystaa, lagu caayaya shacabka reer Somaliland ee mutafaqiinta ah ee noole xayga, waxaa lagu caayaya, lagu habaaraya, lagu maagaya. Waxaa weeye maxaa u noqon weydeen khudaarta Masar cunayso dhiigga carruurtiina loogu beeri waayo? Annaga dhiigga carruurtayada, annaga dhiigga carruurtayada reer Somaliland laga dhigan maayo baraadhaha iyo basasha Masar cunaysa iyo beeraha Masar lagu falan maayo dhiigga carruurtayada. Annaga rasuulka iyagii calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagala dardaarmay jiiraanka iyaga iyo jaarka iyagu macnaha ay ku fadhiyaan iyo qayimka ay leeyihiin. Dadka reer Itoobiya waa nala jaar, jiiraannimaa naga dhaxaysa. Kuwa reer Masar annaga waa naga fog yihiin. Hadday jiiraannimo cid ku ixtiraamayaan, Falastiin bay ku ixtiraamayaan. Waxaa annaga nalagu haystaa maxaa garaad u yeelateen shaqeeye iyo caqli shaqeeye iyo cuquul talisa maxaa u yeelateen ee aa u noqon weydeen kuwo dhiiggooda aanu basal ku beeranno Masar kaga beeranno, basal iyo cadas iyo fuul kaga beeranno. Annaga basal iyo cadas dhiigga carruurtayada lagu beeran maayo, lagu beeran maayo dhiigga carruurtayada basal iyo cadas lagu beeran maayo. Jahaad aan meella ka jirin carruurtayada iyo gurigayaga lagu gubi maayo. Dagaal aan meella u socon deegaankayaga laga fulin maayo. Annaga Itoobiya dadka ku nool waa walaalahayaga, ka muslimkaahina waa walaalkaya, ka kiristaankiina waa walaalkaya. Qur-aankayna ugu taallaa inaan nin waliba diintiisa caabudo lana is ixtiraamo. Dagaalka uu Sacuudigu wado ee marka uu shidaalka ka dhirgo uu dunida saboolka ee muslimiinta ah ku dharagdhacsanayo, stresska iskaga biinaayo, ee uu hubka ugu soo rarayo dadka masaakiinta ah, waxa weeye caqligoodu aanu korin, ee uu ku baabi'inayo, ku mijaxaabinaayo, annaga guryaha iyaga ka suurtagelinayso. Dunida muslimka maanta waxaan u sheegay dagaalkii saddexaad baa la galay baa. Wallaahi haddii kii 10aad la galo annagu wax macnalo naga bedelaya ma jiro. Dagaalkii koowaad waanu ka qayb gallay, Berbere iyo Saylac baana laga rayay, Xiise Maydhiyo Karin. Dagaalkii labaad baanu ka qayb gallay, Lughaye iyo Bulaxaar iyo Seylac iyo Berberaana laga raray. Barma iyo Baari baanu ka soo dagaalanay. Baarliin baa dadka iyagu luku galeen. Kaymaha qabow ee Faransiiskay dadka iyagu mareen. Haddii dagaal saddexaad dhacay, haddii mid shanaad dhaco, dad wax ka beddelaya mani, dad wax ka beddelaya mani, dad wuxu dhimayo mani, dad ka baqaaya in dagaal dilo mani, dad loogu hanjabayo masuubaa halkan timi mani. Masuubadu dunida waa ka jirta. Marka la is ixtiraami waayo, masuubada way imanaysaa. Diyaar waxaanu u nahay saaxiibada maanta aanu wada saxeexannay wada noolaanshaha, waxaanu diyaar u nahay inaanu ku qaabilo shariya khayr waxay wadaan, isku dhinac taagno, ka dhinac dagaalanno, cadowgoodu uu cadowga iyaga noqdo. Warka iyaguna saasuu ku cadiy. Isbaahaysiga loo soo samaysanayo Soomaaliya, Sacuudi Carabiya, Masar ay la warwareegaysa Soomaaliya aanu isbaahaysi u samaysanana iyo Turkigu ay leeyihiin, qaasay ku xoreyn lahaayeen ciidamada. Macnaheedu isbaahaysi inooma soo samaynayaan, inay ina boobaan bay u socdaan. Masar waa tii Anwar Saadaat uu Israa'iil toos uga degay ee uu qaabilay, uu yidhi Carab isku hadlayn maayo intaan caalamka kristaan aniga keligay la dagaalmin, nabad baan qaatay. Waxa weeye Maxamed Mursi kuwii dilay waa ka maanta inagula Soomaaliya difaacaya, waa ninkii Maxamed Mursi dilay xabsiga ku dilay. Casiisi waa ninkii Maxamed Mursi oo shacabku soo doortay intuu qabtay xabsiga geeyey dilay wey. Ujeeddadu uu dilay miyaa garanaysa? Wuxuu u dilay xadka Falastiin buu furayaa, oo Falastiin baa dhulka looga gudbayaa, raashin loo geynay. Annaga nama tara habaabin maysaan, indhaha iyagana duuduwi maysaanoo ku ciyaari kari maysaanoo dad sixirka iyo falagga ah soo dhigtaan uu qabto ma nihin. Towxiidka annagu aanu haysanana waa kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu noo soo dhibay, risaaladiisii baanu haysanaa. Dhulka iyagana intii Ilaahay noogu talagalay baanu ku noolaanaynaa. Nin kale oo aan dhulka iyaga ku noolayna laga talagelin maayo. Rabitaanka dadka iyaguna muqadis wey. Maanta waxaan rabaa inaan shacabkayga halkan uga faa'iidaysto, u soo gudbiyo fariin xambaarsan macno weyn. Walaalayaal, 70kii sannadood ugu dambeeyey dagaal baynu ku jiray. Jaamacadda Carabta ee maanta inala kala qaybsami maysaan, maalintii layna duqeynayay intay inoo timi inamay odhan waynu heshiinaynaa walaalaati. Waa laynaga adkaan waaya. Waxaa laynooga adkaan waaya dad xaq ku hadlaya baynu hayno, dad xaq darro ku hadlaya maynaa. Jaamacadda Carabta maanta u ololeynaysa Soomaaliya aanu midnimadeeda ka hadlaynaa. Miig 21 markuu Burco iyo Hargeysa iyo Berbera duqeynaya ee dadka rayidkaa la dhacayay ninkii dalka haystay, safaaradahoodu Xamar bay joogeen, way la socdeen riboortka iyo dhibaatada dhacaysa, way la socdeen, way arkayeen xasuuqa laynagu hayo. Waxay islahaayeen waa la xasuuqayaa, sida Kurdidaa la erayaa, dalkaa laga saaraya. Taqwadda Ilaahay iyo tawxiidka aynu haysanee bilaad alxabuush yaalla baynu ku dhiman weyne. Maantana ka sugi mayno inay innaga wax inoo qabtaan. Maslaxadoodaa soo gashay inaan albaabkan badda cas loo soo fadhiisan. Ballan waxaanu idinku qaadaynaa badda cas in lasoo fadhiisto. Ballanna waxaanu idinku qaadaynaa inaanu hadda laga bilaabo nasteex baanu idiin naqaanay, cadow idiin naqaano oo caddayno cadaawaddaa noo haysaan dhiggeeda inaanu idiin hayno oo ay dareenkayaga ka turjumayso wixii hore noogu dhacay annaga oo muslimiina oo caraba oo aana taqaaniin ee nalagu sameeyey aa hubka iyo rasaasta ugu soo rarayseen inaad dadkayaga iyo dalkayaga la baabiyo nala dabar jaro. Waxaa noo ballana inaanaan dib waxba u dhigan. Waxaa noo ballana indhaha iyagu indho baqa maaha, beerka iyagana beer naxdin ku jirto siba ku dhex jira maaha. Waxaa inoo ballana sidaanu dagaalkii labaad sida voluntariga uga qayb gallay, sidaanu dagaalkii koowaad sida voluntariga uga ballan uga qayb gallay, waxaa inoo ballana inaanu dagaalka saddexaadna si voluntariga uga qayb gallay. Guusheeda iyo guuldarradeedabana annagu aanu u diyaar garowno inaanu kow ka nahay. Haddaad Sacuudi oo neef adhiga sii duban lahayd, haddaad Masray basal sii cuni lahayd, haddaad Turkiya kabaab sii shiilan lahayd, dhibaatadu adigay kuu taalla, annaga nooma taal. Dhulka iyaga annagu waanu ku nool lahay. Fariin waxaan u dirayaa shacabka reer Etoobiya ee Muslim iyo Kristan bale. Waa la ogaaday bini aadamnimadu waxay ku ururtay jiiraan. Dadka reer Etoobiya nala jiiraanka ah waxaan cod dheer u leeyahay, halkan dhinaceenna suuli buuxsamay baa ku yaallo oo la yidhahdo Jabuuti. Suuligaasi waa suuli buuxsamay oo nin weyne dhakada kaga fadhiyo. Waa inaynu meel uga soo wada jeedno.
Keligii taliyaha Xusni Mubaarak basaaska u ahaa ee isbaahaysiga u samaystay mustaqbalkeenna iyo nolosheenna waa in meel looga soo wada jeedo. Dowladda Itoobiya waa inay xuduudaheeda soo gaadho oo ay sugto, oo maryo calasta ka soo tallaabaysa ay gacan bira ku qabato. Dadka reer Jabuutina waxaan leenahay, waar suuligan waa idinku buuxsameeye, waxa weeye suuligan idinku buuxsameye albaabkiisa xidha, iska xidha, suuligan idinku buuxsameye albaabkiisa iska xidha. Waa noolaanaynaa intii Ilaahay inoogu talagalay baynu noolaanaynaa. Calanka tawxiid kale innagaa uga horreynay Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya xilligii Umaamiyiintii buu soo gaadhay, xilligii Umaamiyiintii ayuu calankani soo gaadhay Sacuudi Carabiya.